Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kale cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabey, waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan oo like ii dhaha, xagga like-ta dhac igu sii insha Allah. Wixii fikrad ahna comment igula wadaaga insha Allah. Waad ku mahadsantihiin maanta daawashada ay daawateen dhammaantiina. Khayr Allah idin siiyo. Subscribe ay u saartaan iyo like-ta videoga daa aan soo dhigay. Jazakallahu khayran. Ilaahay idin siiya. Waxaan rabaa kii kale dhammaantiinaba khayr fara badan Allah idin siiyo. Sida quruxda badan ay igu daawatay video oo like-ta igu saarteen oo share ii dhahdeen, waad ku mahadsantihiin dhammaantiina. Kuwa nagu cusub iyo kuwa hore noola joogaba madaxa korkiisa ayaa ii saaran tihiin. Khayr Allah idin siiyo. Walaahi waa ku farxay, zaaid ayaan ugu farxay, maasha Allah. Inta qof oo ii daawatay, inta like ii saartay, subscribe-ka ii saaray, waad mahadsantihiin 1001 jeer, maasha Allah. Gabdhaha quruxda badan oo i daawanayo, markasta waxaan rajeynaya insha Allah khayrka inaa igu dhiirigelisaan. Waa gabar walaashiina, khayrka igu dhiirigeliya oo like-ta ha iga xasdina insha Allah. Walaashiina ahay, like-ta ii saar oo subscribe-kana ii saar. Waa mahadsantihiin. Marka qisadeena u guda galna asxaabey. Qisadan waxaa ka sheekeynayo imaam. Imaamku wuxuu dhahay subaxda markuu waaga baryay aan soo kacay, salaad subax ayaan soo aado dhahe, maadaama masaajidku tujinayo. Markaan soo aado dhahe, salaad subax markaan galay oo salaada rakacadii koowaad aan tujiyey, tii labaad aan maraayo, aan waxaa maqlo dhahay gadaal dambe qof ooynayo oo dhahayo alxamdulilah, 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 oo zaaid u qaylinayo. Markaa salaada ka baxay, wiil dhalinyaro ah saana u fiiri u dhahe. Waxaa ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa maanta waa ooynaysaa wiilow? Alxamdulilah, alxamdulilah aa ku waalatay, maxaa kugu daaray? Maxaa maanta oo heshe oo saan ugu faraxsantay? Anagana ila wadaag saan uga faa'iidaysano dhahe. Marka bes wiilka wuxuu dhahe, gabaraan guursaday. Markaan gabadha guursaday kadib waxaa dhacday inaysan ilmo ii dhalin. Anigana maadaama inaan aabba noqdo aan rabay, dhowr sano isqabna, ilmo maysan dhalin u dhahe. Kadib markaan joognay ayaan waxaan dhahay dhakhtar gee. Dhakhtar ayaan geeyay u dhahay. Dhakhtarka markaan geeyay wuxuu dhahay dhakhtarka, gabadhan makaanka waxa uga yaala buro, kadibna burada haddii laga qala hataa ma dhalayso. Markii saas la dhaho dhahay, xaaskeyga zaaid walaa way gariirtay ayuu dhahay. Markay gariirtay naxdin way iga soo tagtay dhahay, barta inoo fadhiya iga soo tagtay dhahay. Marka saas lagu dhahaybo way soo carartay, gaariga soo raacday, guriga imaatay iyada. Anigana isbitaalka joogo, gadaal dambaan ka imaaday. Waxaa u imaaday iyadoo shandadeed intay qaadatay, dharkeeda dhan ku aruursatay oo banaanka igu sugayso. Waxay markaa u imaaday waxay dhahdo dhahe, ilaa ilaa walaalo warqadeeda isii, maadaama ani aan dhalayn inaan ku lugooyo ma rabi. Maxaa la dhihi jiray, naa kala arooso ee ani guri hooyaday u jeedaa. Walaalay, shaydaanka iska naaraan dhuhu dhahe. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallisa, shaydaanka iska naartay. Kadib waxaa ku dhahday, ilmaha ani maa haayo? Waa may. Adi maa haysid? Waa may. Ilmaha yaa haayo? Allah. Allah subxaana wa tacaala ciduu doonuu siiyo, ciduu doonana ma siiyo. Marka qof bini aadan ana ilmaha nooma hayo, Allah subxaana wa tacaala ayaa noo haaye. Ilaahay aan aqoonsano, asaga ilmaha bixiyo. Ee walaalay, gurigeena ma aadaysid, iska joog. Kadib wuxuu dhaha abaar ka bacdi way diiday, maya, ani gurigooda boqorad ku ahay, gurigooda iska joogaa, ma rabo meeshaaneyto. Adigana ilmaha u baahantay, marka arosis ilmaha rabtay, haddana ilma ma haysi, ma hay aniga ma dhalaysidaa lii dhahay. Waay sababtaa kula joogaya maxay tahay dhahday. War wuxuu ilmaha ilaaha noo haayo kow dheh. Ee walaali macaani, marka dambe waa sasabuu dhahe. Sidii marka dambe ugu aqbashay. Markay joogto dhahay, cabaar kasoo wareegtaa, waxaa dhacday hooyaday imaatay. Hooyaday markay imaatay, hooyaday safar ee nooga imaatay, guriga noo imaatay. Markay noo imaatay waxay dhahday hadal, waxay ku dhahday hooyo gabadhii, waxay ku dhahday, maan hooyoy, ma ilmo ma qorsheysan miyaa inaad dhashid? Maxaa ku daaray? Cabaaraa lagu qabaay. Maamadii waxay dhahday, gabadhii waxay dhahday daacada iskeed, gabar daacad, waxay ku dhahday, hooyo, waa u baahnaa ilmo inaan Ilaahay i siiyee. Dhakhtaraan u tagay, dhakhtarkiina wuxuu dhahay buraa kugu taal, laakiin hataa haddii lagaa qala hataa ma dhaleysid oo i dhahay dhahday. Saas miyaa? Marka maamada ma iska waan iyada waxay tiri, maya, dhib male, ilmaha Ilaaha haaye, anigana waa idiin soo duceynaya insha Allah. Hay waahi, maamada inaga tagtay dhahday. Markay tagtay hooyaday waxaa jooga gabdho walaalaheygu dhahay iyo gabdho dumaashiyaalkii walaale wiilasheena qabaan iyo maamada isla degan yihiin. Waxaa dhacday maamada markay guriga tagtay inay ku dhahday gabdhihii, walaalkiina maanta iyo berri aabba ma noqonaayo. Maxaa dhace?
Xaaskiisa waxaa la dhahay ma dhaleysid, dib dambe wax ma dhaleysid aa la dhahay. Gabdhii dhan way yaabeen, oo maxaa haddeen naagta wax dhaleynin mu iska furo mise naag kale mu aroosto? Wo meeshaa la isdaba maray, ereygaas isdhex maro dhahe. Kadib waa la iska joogay, dhowr jeer ku dhaga hadli jireen uu dhahay. Xaaskii waxaa la dhihi jiray, na haddaa dhaleynin ninkaaneeto maxaa maa fasaxdid, ma dhal rabtid, ma dhaleysiyaa tahee. Dhowr jeer aa la dhaho dhahe. Marka waa iska aamusneed. Maalin dambe ugu darneed waxay ahayd uu dhahe, iyadoo shaqo ka imaatay oo daalan ayaa waxaa ka hor imaatay uu dhahe gabar walaalkii qabo. Inta ka hor imaatay waxay ku dhahnaa, heedhe, maba dhaleysidaa lagu dhahee, wiilkan dumaashida eh ciqaabta ciqaabaysid maxay tahay? Teeda kale haddaad jeceshataa wiilka maa u daysid, naag maa ku dartid, naag arooso maa dhehd, daawa dhalin adi maxaa asagan u xayiraysaa? Gabadhi xaaskeyga wuxuu horta zaaid ayay uga carootay dhahay ereygii. Way soo orday, guriga imaatay. Marka ereygaas kusoo dhahday, iyadoo ooynaysa u imaado dhahay, maxaa kugu dhacay heblaay? Saas soo dhahday, saas soo dhahda ahaa, hay anaa la hadlayan dhahay. Bes waa soo baxay, waxaa u tagay walaalkii, wiilka walaalkii u tagay. Wiilka walaalkii waxaa ku dhahay, dumaashi naga reeb, sababtoo ah xaaskeyga ereygaas ku dhahday. Haddee maanta booska iyada xaaskeyga ay taagan, iyada taagnaan lahayd, ereygaas in la dhaho ma ogolaan lahayn uu dhahay. Ee gabadhaada naga reeb walaalo macaano, ammaanka na siiso lantii, ama ha dhasho ama dhan, waxba kama gelin iyada. Markaas walaalkay wuxuu igu jawaabay uu dhahay, ee dhegeyso, asxaanta kaaga dartay miyaa? Haddii naagtaada runta loo sheego, la dhahay ninkaaneeto fasax, dhibaato maa lagu geystay? Walaalkii iigu bedel uu dhahay. Mise waxaa rabtaa gablan inaa noqotidoo haddaa dhimatid oo waxba kaa harinaa rabtaa miyaa? Adi waxba kaama gelinaa ku dhahay. Adi xaaskaaga ammaankana siiso, islaantii ama ha dhasha ama ya dhalin, wax ka gala ma lahan. Waa kasoo tagu dhehe. Markaan kasoo tagay waxaa dhacday, xaaskeyga waxaan ku dhehe, waxaan kuu hayaa, maxaan dhihi jiray, waxaan kuu sheegaa haye sir aa ku kiiklaysatid hay waaye dhahda. Maadaama dhahda wax ma dhalay, qof walba oo kuleeyahay ma dhashaatay, kan baa tahay, bini aadam warkiisa oo dhan iska dhaafo. Wuxuu dhahay, igu soo booday, maxaa waa ii sheeg, waxaa ii sheegis ii sheeg oo aa ii wadid. Bas war farxad laan ku wada, ii sheeg farxadda ii wadid walaalo, u baahanahay waxaa ilmo ku dhalaa haddaa ii wadid ay dhahdo dhahe. Kadib waxaan ku dhahay, habeenkii soo kac, Ilaahay bari, salaatuleyl habeenkii aad tukano. Saas miya? Haa, haye waaye ku dhahda. Marka waxaan dhahay, haddaa salaatuleyl soo kacdid oo Ilaahay baridid, Ilaahay gacmaha kor ugu taagatid, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa Alla dambi dhaaf badan, naxariis badan. Qofka Ilaahay baryane gacmihiisa isagoo eber eh ma soo celinayo Ilaahay. Marka Ilaahay bari, gacmahaaga eber kuma soo celinayo dhehe. Ilaahay kun fayakun waay, wuu ku siinaa. Saas miya? Haye waaye dhahda gabadhii. Wuxuu dhahay habeenkaas la seexde, dhexe soo kacdu dhehe, waxay u istaagtay salaatuleyl. Waxaan soo kacday iyadoo ooynayso, marna sujuud ku ooynayso, marna istaag ku ooynayso, oo Ilaahay baryayso, oo saacada taagan Ilaahay baryaysay. Way ooysay, way ooysay, way ooysay. Kadib waxaa dhacday dhan marka dambe intaan arkay iyadoo ooynayso oo qolka fadhiga ku jirto, aan kusoo kacay oohinteedu dhehe. Aan wax isla yaab, wuxuu dhahay, adna maxaa ku jiifay walaa, ma istaagto salaad tukatid? Markaas soo kaco waa weysaystay, salaatuleyl anuu istaagu dhehe. Ani marka wiilka hadda salaatuleyl markuu istaagay, Ilaahan baryo dhehe. Ilaahay muxuu ka baryaa wiilka hadda? Waad yaabaysaa ku maasha Allah. Asagana wiil cajiib ayuu ahaa, maasha Allah, Allah barakeeyo. Wuxuu Ilaahay ka baryaa asagana inuu Ilaahay xaaskiisa, Ilaahay waxaan u dhahay, Ilaahayow Rabbi Raxmaano, xaaskeyga awlaad lay u baahanta, awlaad la'aan hayso ani iyadaba. Waxaan ku dhahay, Ilaahay bari, gacmahaaga eber Ilaahay kuma soo celinayo. Salaatuleyl u istaag, Ilaahay bari. Ilaahu waxaan kaa baryaa dhahay gacmaheeda eber inaadan soo celin oo ducadeeda u aqbasho. Ilaahay mar walba waxaan baryaa inuu Ilaahay xaaskeyga ducada ee Ilaahay ka baryaday inuu Ilaahay u aqbalo uuna soo celin, Ilaahay uga barya asagana. Bal fiir adi, maasha Allah. Kadib 2 isbuuca kasoo wareegatuu dhehe. Markay 2 isbuuc kasoo wareegtaa, waxaa dhacday maalin anoo maqan, shaqo ku maqan oo shaqada ku maqan, xaaskii xanuunsta, isbitaal la dhigay. Walaalkii isoo wuxuu dhanoo shaqada joog, waryaa intee joogtaa? Shaqadaa joogaa. War xaaskaaga isbitaal taalaaye, soo orod. Markii meesha kasoo orduu dhahay, isbitaalkaan tagay. Markaan tagay dhakhtarkaan u tagay, dhakhtar, xaaskeyga maxaa ku dhacay? Hadda guriga kasoo tagay, wax may qabin. Meeshaa ka qalqayli dhakhtarka. Dhakhtarka canaan ma ahee, horta dhagow iga galo dhahay, maxaa adi maa qabtay gabadhan? Haa. Waryaa adi nin weyn baa tu dhahay, ilmo maa tahay, dulli baa tahay dhahay, maxaa kaa qaldan? Damiirnimada intaan la eg ku siisay maxay tahay? Gabar xaamilo laba mataano kuu wado Waay aa u dhahdo dhe gurya ii tirtir, cunto ii kari, darbiyada ii soo masax, jaraanjarta korayso dhe, darbiyada meel aan soo hagaajinayso, sababtee ku keentay naag xaamile ah oo laba mataano wado see ku keentay? Dhakhtarka canaanta iyo qaylida uu igu dhigo dhahay waxaan ka maqlay bes uur islaantahay leedahay iyo mataano bes, wax kale aan ka maqlay maba jirto bani. Markaan soo orduu dhahay xaaskeyga meesha ku jirtaa raadiyey, waxaa u imaadaba xaaskeyga sujuud la dhacdo ooynayso oo hortayba loo sheegay idan warkii marka farxadda lahay loo sheegay. Markaas wuxuu dhahay ma aniga meesha isku weynin, maxaa ku dhahay markii Ilaahay hadaa baridid gacmahaaga eber ma soo celinaa ku dhihin Allaha waa i dhahday meesha isku aniga isku boodno dhahay aan ku ooyne, alxamdulilah, Ilaahay u mahad celino dhahay, Ilaahay siduu noogu guuleysiiyey. Marka asxaabi, haddaa Ilaahay isku xirtid oo wax walba Ilaahay aa ka barid, Ilaahay ghafuuru raxiim waay, wuu ku siinaa. Ilaahay awlaadda isagaa bixiyo, cid kaloo bixisa malaha, waa kun fayakuun. Dad qaarna wuu siiyaa, qaarna uu iskugu daraa wiilal iyo gabdho, qaarna gabdho kaliyuu siiyaa, qaarna wiilal kaliyuu siiyaa, qaarna maba siiyaba Ilaahay. Marka Ilaahay aan barino, salaatuleilka aan u kacno, inta awlaad la'aan awlaad saalix oo baariyaal Allah siiyo. Dadka badan ayagana qofka markuu wax dhali waayo way ku caayaan, heblaay ma dhasho waay dhash. Horta Ilaahay alxamdulilah shukru, Ilaahay ayaa bixiyo, qof bini aadan dhal kuma siin karo, soo moogid dadka. Laakiin dadka ku caynaya aan la yaabo ani marka qaar oo dhahay heblaay ma dhasho waay, heblaay kan waay. War heblaay Ilaahay u qadaray, adna Ilaahay inuu ilmahan ku siiyo Ilaahay isaa kuu qadaray, waa lagugu imtixaama aad naftirkaa. Qoftan Ilaahay ma u waynin ilmo inuu siiyo, ma uusan u waynin ee waa la imtixaamaya lama ogi. Adduunka imtixaan waa isaga dhanbo. Mid waxaa arkaysaa lacag la sii, midna faqiira la dhihi. Marka adduunyada dhan Ilaahay wuxuu ka dhigay labo labo, lid ay isku yihiin. Waxaa aragtay nolol, geeri, haye, caafimaad iyo xanuun waay, qof midba laba labo waay, kuleel, qabow, haye, gaajo, dhereg, ladi ladi dhib, maxaa la dhidig aa laga kala dhigaa rabaa. Haa, waa shay kasta Ilaahay labuu ka dhigay. Marka dad qaarna waa la siiya, dad qaarna Ilaahay wuu siiya, dad qaarna ma siiyo. Marka dadka dadku dhahayo heblaay ma dhashay iyo kan iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay awlaada bixiyo, asaga dadka siin karo, asaga dadka u diidi karo, dadka ammaanka siiya. Asxaab, intaa kulmi doono video kamid, waxaa idinka codsanaa subscribe iyo like inay saartaan iyo share. Wixii fikrad ee comment noola wadaag. Fi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, bye.